Saan usoo koobo, dhammaantiinna culummada oo Sheekh Yuusuf uu ugu horeeyo iyo mas-uuliyiinta iyo dhammaantiina, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Sheekh Xasan Jaamic ahaan iyo reer Maraykan wayna taabanaysaa dhismahan aan ku jirno, waxay noo taabanaysaa taariikh yaroo deg deg ah. Waxaan ku guulaysanay in la mataameeyo magaalo madaxda gobolka Minnesota iyo Muqdisho. Mataameyntaasi waxaa saxiixay meeyarkii oo waagaas joogay oo ilaa hadda joogo. Waxay ahayd inuu saxiixo meeyarka iyo governorka, Engineer Yariso. Fiisihii processkiisi waa dhammaynay, hoteelka waa loo qabtay. Taleefon naxtin badanaa noo yimid, Engineer Yariso wuu dhintay, ilaa u naxariisto. Waa qarax, wayna taabanaysaa. Saddex mashruuca loo diyaariyey. Mashruuca koowaad wuxuu ahaa systemka booliiska oo training lacag la'aan ahaa inuu yimaado uu saxiixo. Mashruuca labaad wuxuu ahaa horumarinta dhaqaalaha. Kan saddexaadna wuxuu ahaa job description for the young people, youthka in loo sameeyo shaqo. Waxaan ku darnay in nadaafadda iyo qurxinta Muqdisho lagu daro. Intaas waxay sugaysaa insha Allah Sheekh Yuusuf Madaale inuu yimaado oo uu dhammaystiro howshaasi, laakiin sharci ahaan ayuu u soo baxay labada magaalo inay mataanaysan yihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka shirka shirweynaha culummada maxaa ka soo baxay? Waa dadweynahaas isweydiinayaan, way maqleen, way akhriyeen, laakiin ani waxaan ku soo koobay waxaa ka soo baxay mashiin aan la arkaynin oo qof walboo Soomaali ah la siinayo oo urinayo shabaabka ag joogo, suu markaasi uu u waco amniga ama asiga uu dilo. Mashiinkaasaan soo saarnay. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa hadal muhim ah oo kolay culummadii iyo dadkii meesha ka hadlayay aan ka wada dhaxalnay, oo ah: hawshaan ma wada qaban karnaa? Ha, waa wada qaban karnaa. Maxaa u daliil inaan wada qaban karno? Dhammaanteenna xanuunka si toos iyo si aan toos ahayn uu noo wada taabtay, laakiin culummadii asalka u ahayd diinta hadday hawshaan hoggaan u noqotay, waxaan u malaynaya inaan wada samayn karno insha Allah. Igu raaca oo keliya ducadan aan kusoo khatimayo. Ducada waxay leedahay, aamiina ila dhaha: Ilaahow, adaa qaadir ah, hadduu qadar qarsoon yahay caawa wixii ka dambeeya inta hartay in hanuun uu u dambeeyo, Ilaahu caawa soo wada hanuuni khawaarijta. Aamiin ila dhaha. Hadduusan qadar u qarsoonayn oo aad og tahay, Ilaahu subxaana wa tacaala iyo khayr, Ilaahu na waafaji inta meesha fadhisay Soomaali weyn inay khawaarijta ay wada qarxiyaan. Aamiin ila dhaha. Wasalaam.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.